Rooble iyo Jubbaland ayaan barnaamijka ku eegeynaa. Garbaharey ayuu maanta ka degay. Qaadka ugu horeeyo daawadaha ku jira ee barnaamijkayga la qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسماعيل عداني وعبد الله علي كارس هذا دقمة هضم.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Sami. Barnaamijka diyaab loo socotay. Rooble ka waran Garbaharey ayuu ka degay maanta.
Rooble Garbaharey buu ka degay, Kismaayona wuu kusii horreeyey, waxayna kamid tahay ololihiisii doorashada uu waday. Isagu waa hawshiisi waa gudanayaa, laakiin wadnaa waxaa la yidhi maxaad la boodboodaysaa? Markaasuu yidhi waxun baa derisla ah caloolo, wuxuu yidhi aad u jileec badan baa derisla uu yidhi. Marka waxaan dareemayaa xadhigga uu soo hayay in gadaal laga soo furfurayo baashana. Waxaan dareemi karayaa inay fashil inuu cagaha la sii gelayo Rooble hadduusan iska tiirin dadka barnaamijka walaaqaya, hadduusan iska tiirin. Waxaan ognahay diyaarad dad mataqaanaa ololaha dad ololaha Qaybtooda ka ah diyaaraday wat ee Cabdallah.
Waa maxaa kala jeeda? Maxaa kala jeeda arrintaasi? Maxaa kala jeedaa arrinta uu ra-iisul wasaaruhu loogu dhakan yahay?
Halo.
Safarkii guul buu kusoo dhamaaday, doorashadana waxa uu shaaciyay in Axmed Madow wakiil ugu noqonayo Jubbaland.
Adeer, waxaan ula jeedaa Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha iyagoo Kismaayo wada joogo ayaa dad Soomaali ah oo diyaarad saaran ayaa hawada laga soo celiyey, ma fahantay?
Waan gartay.
Dad oloola u socdo ayaga laftirkooda ololaha yani kuraastooda raadsanayo, qofku xor buu u yahay meeshuu kursigiisu yaalla ama meeshuu kursi ka raadsan karay inuu ka raadsado Soomaaliga ahi, mar haddii doorashadii campaign la gelayo. Marka dad diyaarad saaran oo shacab iyo isugu jira siyaasiyiin intaba isugu jira diyaarad laga soo celiyey, xitaa shidaalka ugu filan ma haysataa lama oran, hawada ayaa laga soo celiyey, ma fahantay?
Waaya, laakiin diyaaraddii ugu horreysa ma aha oo la celiyo. Xitaa dowladdii federaalka horay diyaaradaha hawada uga soo celisay, Beledweynaha ka mid ahayd, Kismaayo laftigeeda waa loo diidi jiray, soo mahay?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa dawladdu wadayada waddanka iyadaa dawlad ka ahayd, ma xilligaas iyadaa dawlad ka ahayd, ayadaa mataqaanaa mandate-ka haysatay. Dawladduna buteeri bay uleedahay markay mandate-ka haysato inay ciday doontana celiso, ciday doontana ay xirto, ciday doontana ay xorriyad siiso. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaloon maqlayay niman maalin dhawood odhanaya hebel doorasho wax la yidhaha kama qayb geli karayo, sidiisa wax doorasho la yidhaha iyo wax kursi la yidhaha oo dambe yaan damac ka soo gelin. Marka waxaasoo dhan waxay u eg tahay raadkii fashilkay u eg tahay. Haddii uusan ra'iisul wasaaruhu jawaabo ka bixin.
Waaya, maxaa la gudboon marka? Rooble waa darawalkii baabuurka doorashada waday, fariin maxaa u diri lahayd?
Darawalka waxaanu leeyahay isteersada, wuxuu yidhi shirka gaari waa labo, shirka gaari waa labo yidhi, mar haddii shan lagu koro inuu shalow ka hadiya shil ayuu u halis yahay. Marka waxaan leeyahay isteersada ilaashadan leeyahay, doorashada adaa hayste, isteersada haddii la isla qabsada gaarigu waa rogmanayaa. Marka waxaan leeyahay dadka isteersada kula walaaqayo oo geesba mar uga dhegayo, gacmahooda iska celi iyo carabkooda iyo waxa ay doonayaan iska celi. Waxa ay doonayaan waxaan ognahay Muqdisho iyo meel walba Soomaaliya kamid ay ku qarribeen, ay ku baabi'iyeen ummadda, ay ku baabi'iyeen weeyaan. Marka waxaanu leenahay doorashada adaa lagu xil saaray, waajibkaada gubo, qoftii waajibkaada soo faragashanaysana iska celi baan leenahay.
Waayahay, Garbaharey toosh siyaasadeed baa ka sidnaa jiray. Magaaladii xudunta u ahayd khilaafka ay ahayd oo marka la eego Jubbaland Gadow aad og tahay maamul gooni ee dowladdu u magacaawday, Garbaharey ciidamadii dowladda ka howlgelayay. Hadda sida way ka duwan tahay marka la eego. Rooblena waa mas-uulkii ugu sarreeyay ee Garbaharey gaara khilaafka kadib. Arrintaas maxay muujinaysaa, Cabdullah?
Fiiri, doorashada horta iyay udhexaysaa? Soomaaliya ba udhexaysaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya haddii qaarna la celiyo, qaarna mataqaanaa la yidhaha say rabaan oo loo samaynayaa, oo meel hebla iyagaa mataqaanaa mandate-ka aas qaadanayo oo doorashada ku qabsanayo oo doorashada mataqaanaa ka hogaaminaya, haddii la yidhaahdo qaarna hawada laga celiyo, meeshaas waxay imaanaysaa jugjug meesha ay joog, isjiidkii herdankii bay ku dhammaanaysaa baashu haddii aan barrintaas barnaamijkaas wax laga qabanin.
Aad baa umahadsantahay. Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa. Barnaamijka ayuu si toosa uga qaybgelayay. Ka qaybgalayaasha kale ayaan eegi doonaa iyo barnaamijka. Dhammaantiin soo dhawaada.
Barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle waxaan ku eegeynaa safarka Rooble ee Jubbaland, waxaana maanta uu ra-iisul wasaaruhu usii gudbay oo Kismaayo uga sii gudbay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Halkaas si weyn baa ra-iisul wasaare Rooble loogu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa uga hortegay garoonka, kadibna magaalada u galbiyey. Qadadkaan dib ugu noqonayaa iyo saaxiibada kale ee barnaamijka igala qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum. Walaale, soo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadleyso?
Waalaikum salaam walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan xaafadda Kaskay.
Waayahay, bal Gedo maanta ra-isul wasaarihiyaa niila jooga, dareenkiina reer Gedo ka waran?
Walaal, waxaa weye aad baan usoo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha kasoo degay gobolka degmada Garbaharey, waa soo dhaweynayna.
Waayahay, bal xaaladda gobolka maxaa isbedeloo muuqanaya? Khilaafkiiba waxaa laga gaaray, doorashadii ayaa la qabanayaa, ra-iisul wasaarihiina hadda aan kula hadlayo Gadow qeyb ka jooga oo dadaalo iyo kulamuu wadaa.
Walaal, doorashada waa qabsoomaysaa, waana soo dhaweyneynaa annaga ra-iisul wasaaraha. Waxaa weeye in badan baana annaga haddaan nahay gobolka aan dulmanayn oo maamulka Jubbaland ku dulmanayn.
Waayo, maxaa ku baaqi lahaysaa ama fariin aad u diri lahayd madaxda ugu sareysa ee dowladda, gaar ahaan Rooble?
Walaal, waxaa weeye waa dowladda horta aad baan usoo dhaweyn annaga doorashada. Waxaa weeye maamul ahaan, waxaa weye maamulka Jubbaland baan ka tirsannahay, laakiin Jubbalandka waxaa weeye haddaanu nahay reer Gedo aad bay noo gacan bidahaysay. Hadda ninka laleeyahay madaxweynuhu ka yahay Jubbaland maana arag inta uu adadow iyo 10 sano ka yahay madaxweyne, maalina Garbahaarey ma imaan, Baardheere ma imaan, Luuq ma imaan, Doolow buu inta gobolka ka yimid, Buurdhuubo kama imaan, Ceelwaaq ma imaan. Waana sheeganayaa gobolka. Marka waxaa weeye annagu waxaa weye maamulkaas eed badan iyo dhibaato badan iyo hajuun badan baan ka tirsanayna. Waxaana kamid a diyaaradaha Kenya oo maalin walba duqeynaya, oo uu maalinkii ay duqeeyaan uu la kulmayo oo xalfad uu udhigayo, oo waxaa weeye uu leeyahay hal qof ka badan ma dhiman baan yaan ku eedeynayna maamulka.
Waad mahadsan tahay. Daawada jooga ayuu ahaa magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeya aan soo gaaray, daawadayaasha kale ayaan eegi doonaa. Soomaaliya meel kabaas haddii aad joogto, WhatsApp ayaad barnaamijka uga qayb galaysaa. Halo, assalaamu calaykum. Walaale, soo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Magaceeda Shir waaye, waxaan joogaa Doolo Soomaaliya.
Xagee ka joogtaa Soomaaliya?
Doolo Soomaaliya ku dhahay.
Waan gartay, barnaamijka daa la socota, hore ugal.
Waa la socday barnaamijka wasaaraha, wallahi waxaan u arkaa si fiican, waa lagu soo dhaweeyey gobolka Gedo.
Waayahay, sidee kuula muuqataa marka booqashada Rooble ee Gedo?
Wallahi si fiican aan u arkaa doorashada.
Waayahay, gobolka Gedo muddo dagaalaa ka jiray, xiisado siyaasadeed, maanta weji doorasho iyo qabanqaabada ka socoto, arrintaasi maxaad dhihi lahayd? Qadka ayaa ka go-ay daawadahaasi, wuu mahadsan yahay. Qofka xiga ee barnaamijka igala qaybgalaya ayaanu gudbayaa annagoo gabagaba kusii dhawaanayna. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, isma maqlayno daawadahaasi. Fariimaha gaaban 488 ayaa iyana aadi doonaa oo daawadaha duwankaas kusoo hadlaya. Magacaygu waa Filsan Cabdullaahi, waxaan ku suganahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, via Roma. Runtii waan soo dhaweynayaa dadaalka Rooble ee booqashada uu ku tegay Jubbaland. Waayahay, daawadayaasha kale ee barnaamijka xagga qadadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, telefoonka igala soco, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso? Waa ka gudbaya daawadahaasi. Barnaamijka markan dhextaalka.
Waayahay, saaxiibada ugu dambeeya iyo qadadka teleefoonada ayaan dib ugu noqonayaa barnaamijka Madasha Shacabka. Halo, assalaamu calaykum. Halo walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Aad baa uga xumahay. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay, soo dhawow, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Halo.
Waa ku maqlaa, barnaamijka hore u gal. Waa ka gudbaya daawadahaasi. Barnaamijka waxaan kaa codsanaya markaa soo gelaysa inaad telefoonka igala socoto shaashada ama aaladda iga daawanaysa, codka aad gaabiso. Doodii barnaamijka waxaan kuwada hadlaynaa waa telefoonka igala hadlayso. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh, maalin wanaagsan.
Maxay xaaladda ka warana?
Waayahay, telefoonka igala soco walaale.
Yaa walaal.
Telefoonka igala hadlaysa igala soco, codka gaabi shaashada.
Okay walaal.
May maqashaa? Waayahay, gabagabada barnaamijka ayaa daawanaysaan, meel kastoo aa nagala socotaan, ismaqali daawasho wacan. Barnaamijka waxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Shabeelle uu ku leeyahay Muqdisho, waa Madasha Shacabka. Maantana waxaan ku eegeynaa arrimaha doorashooyinka, socdaalka Rooble ee doorashooyinka la xiriira Jubbaland uu ku joogo. Waxaa usii gudbay Garbaharey oo Gada ka tirsan oo Jubbaland ah. Qadadka ugu dambeeya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Magacaaga iyo meeshaa joogto walaal sare?
Waxaan joogaa gobol degmada Dolow.
Waayahay, Dolow waa Gado. Bal barnaamij kusoo dhawow. Maanta gobolkii waxaa ku sugan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dareenka reer Dolow waa sidee?
Waan ku dhowahay.
Haye, hore ugal barnaamijka.
Haa, waa ra-iisul wasaaraha ayaa boqday gobolka Gedo oo ku faraxsannahay.
Haye, maxaad fariin how diri lahayd xukuumadda?
Hello, codkaaga si fiican uma maqlay walaal.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadahaasi jooga Dolow ayaa barnaamijka ugu dambeeyay dhinacan qadadka telefoonada.